Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta, akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel, inta positive-ka. Aada baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaa idiin soo duubo saddex qodob oo ku saabsan narcissistic abuse. Narcissistic abuse maxaa ugu celcelinaysaa? Dad iisoo qoran oo arkay. Waan ku celcelinayaa because bulshada Soomaaliyeed waxa la degay waa narcissistic abuse. Dad dadka abusayo oo maaragtay shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka inay abusayaanba maaragta as ogeyn oo ummadii dhibay oo maaragtay maskaxiyan, mental and emotional and psychological withdraw dadka ka dhigay, maskaxdii ka daaliyey, emotionalkii ka daaliyey, oo emotional vampires la dhaho waaye narcissistic. Marka emotional vampireska dadka in laga wacyigeliyo waaye. Raggay ku jiraan, dumarkay ku jiraan, caruurtay ku jiraan, dhinac walba oo relationshipay ku jiraan, waalidkay ku jiraan. Ilmo intaasoo sano waalidkood dhibayaa jiro oo dhinac ay u jihaysan yihiin adduunka la aqoonin oo waalidkii ku rafaaday waa narcissistic. Nin xaaskiisii ku rafaaday waa narcissistic. Naag odaygeedii ku rafaaday oo dhinac u soco uusa garanayn waa narcissistic. Dadkaas dadkay jahwareer ku ridaan, nolosha ku wareeriyaan, ma cudurada mentalka ku dhacana dadka ku rida waa narcissistic iyo dadka personality disorder qabo. Mental issue dadka ku rida waa dadkan. Laakiin Soomaalida ma og yihiin? Aware ma ku yihiin? Maya, kama warqabaanbo. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaad dhehaysa gurigeyga waa u sabraya, caruurteyda ilaalinaya, gurigan maaragtay guri waa haween, balaa balaa, wax khuraafaad oo belief system ah uu narcissistiga ku nool yahay oo korinayo, cayilinayo. Marka waa inaan iska wacyigelinaa. Saddex qodob oo aan rabaa insha Allah inaan maanta noogu sharaxo oo ka hadlayo narcissistic abuse iyo waxa laga dhaxlo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Qodobka koowaad oo maanta aan ka hadlayo oo ku saabsan narcissistic abuse waxaa waaye: kow, markaa narcissistic relationship la bilowdid, haddaad relationship guur ay tahay ama guurka ka hor aa isbarasho ku jirtaan, kow calaamada aad ka fiirinaysid oo abusekiisa, red flagga koowaad oo kuu daarmaya waxaa waaye, waxaa la dhahay stonewalling. Wuxuu jecel yahay qofka narcissistiga inuu dadkii dhan kaa gooyo, inuu kaa cabsi geliyo, qof walba inuu buufis kaaga daaro. Dadkii saaxiibo badan haddaa lahayd oo reero bulsho ahayd, inuu quiet kaa dhigo, bulshada kaa gooyo. Hal maalin iyo 2 maalin iyo habeen ama maalin gelinkeed kaagama goynayo. Si tartiib tartiibaada dareemeynin wuxuu kaaga dhigayaa isolated, qof go-doon ah. Dhinac walbuu kaasoo xirxiraa, saaxiibadiiu kaa xirxirayaa, dadkaa kugu wareegsanayo kaa xirxirayaa. Haddaa bulshaawi ahayd, bulshanimadii kaa saaraya, wuxuu kaa dhigaa qof xirxiran oo aamusan. Haddaa hadli jirtay, aamuskaa badsanaysaa. Marka wuxuu kaa dhigaya stonewall, meel kaste uu kaasoo xirxiraya. Dhinac walba markuu kaasoo xirxiro, ina asaga ku kala yowdiduu rabaa. Asaga wuxuu dhinac walba kaaga xirxiraa oo keligaa uu ku rabo waxaa waaye inuu dhiigga kaa jiqo, inuu ku abuso, inaad dadkii waxa u sheegatid aa garan weysid. At the same time, dadkii markuu kaa xirxiro, stonewalling kugu sameeyo, dadkii asna diyaarsanaya, dadkii banaanka, kuwii ku yaqaanay, kuwii saaxiibada, wuxuu u diyaarsanayaa sympathy ka diyaarsanaya suu beri ka maalin uu kaaga dhigo. Markaa isku dhacdaan, "You are the crazy one," suu kuu dhaho, adiga qof waalana tahay, qofka waalan waa adi. Markaa isku dhacdaan, adigii bini-aadanata waa hadlaysa, waxaa leedahay qof waalana tahay. Narcissistigo "You are the crazy one" suu kuu dhaho, dadkii diyaarsanayaa, dadkii banaanka oo dhan wuxuu kasoo wada dhigaa fly monkey. Marka asay u hiilinayaan, asay daba cararayaan, sacbaday u tumaan, durbaankay u tumaan. Adigii marka koowaad wuxuu kaa calaamada labaad uu narcissistic abuse uu kugu sameynayo markuu ku abusayo, calaamada labaad oo relationship haddaa kula jirtid aa ku arkaysid uu rabo inuu kugu sameeyo waxaa kamid ah social withdraw, inuu dadki kaa qariyo. Bilmatal, waxaa ahayd qof masjidka ku xiran, masjidku kaa goynaa. Qof iskuulka aadi jiray, iskuulkii kaa goynaa, online ku qaado ku dhaha. Qof maaragtay qur-aan soo dhigan jiray, qur-aankii, wixii dhan intuu kaasoo xirxiro gurigu kugu soo xiraa. Social withdraw, dadki inaad arkin. Hadday adeeg noqoto, asaga inuu soo adeegu rabaa. Hadday shopping ilmaha loo sameynaya, asaa soo sameynayo. Haddii ilmaha iskuul ama la geynayo ama maaragtay la geynayo dhakhtar, asaa geynayo. Asaga ma aha wanaag uu ilmihiisa u qabo ama wanaag uu adiga kuu qabo ku dhahayo naso ma aha.
Social withdraw, dadkii kaa qarinaya. Waxaa laga yaabaa dariskaadii 10 sano, 20, 10 sano ama 5 sano aad dariska la ahayd inay ku arkinbo, oo "Hiblaahi lagumaba arkin taasoo sanee, xaggee ku dhuumatay?" Dariskii kuma arkaan, dadkii kale kuma arkaan, ummadii banaanka uu kaa gooyay, taleefonkaadu controlaya, taleefonkaada uu ka warqabaa ciddaa la hadlaysid. Social withdraw, asaga wuxuu waxaas u sameynaya deep insecure dareemaya. Haddaad socialkaadi ku noqotid, dadkaadi la xiriirtid, caafimaad qabkaasuu kuu diidan yahay, inaad lagaa warqabo kuu diidan yahay. Asaga fear of abandonment, ilan abusekaas uu ku abusayo, supply iyo shidaal uu ka helaa haddaad maaragtay dadkii la xiriirtid. Hadda social media gabdhaha galoo kale, gabdhaha social media markay galaan waxbay kasoo faa-iidaan. Abuseka guriga ku haysto qof lamidaa soo galaayo, ka hadlaayo, gabar ayadoo kale helaysaa. Intaasuu kuu diidan yahay. Marka wuxuu kaa xirxirayaa social mediahi, ku caynaya, wuxuu kuleeyahay meelaha social media naaga qaab darana soo galo, naaga maaragtay aada u xuxuna soo galo. Waxaas wuxuu u yeelayaa deep insecure dareemaya, social withdraw, dadka inuu kaa qariyo, in maaragtay markii la weydiiyo, "War gabadhi ah, gabadhi ma qabiyo waayo, guriga iska jeceshahay, banaanka ma." Qodobka saddexaad oo narcissistic abuse uu kugu sameynayo, oo haddaa isku aragtidna red flag ah asagana, waxaa waaye loss of identity. Adigii qof aad taha dhumaayo. Haddaad ahayd qof maaragtay dabeecad kulul, dabeecadaadi kululeedaad damayso. Haddaa ahayd qof damiirtiisa kulul, maaragtay waxyaabaha qaar qaadanin, waa qaadanaysaa, waa kugu soconaya. Waxaa noqonaysaa qof choice lahayn. Maalinkuu uu narcissistiga faraxsan yahay inaa faraxda waa ku qasban tahay. Maalinkuu xanaaqsan yahay waa inaa cabsatid, oo wax inaa sax maanta dhan inaa wax saxdidaa rabtaa, wax inaa ilmaha ka aamusisidaa rabtaa. Cabsi sharkiisaa ka cabsanaysaa. Waxba adiga ma tihid. Adi waxaa tahay basically object, waxaa tahay boombale guriga ka dhex adeegayo oo bateri ku shaqeeyo, oo marna ilmihii haayo, marna asagii haayo, marna cuntadii karinayo, marna gurigii hagaajinayo. Damiir ma lihid, aqli ma lihid, dareen ma lihid. Emotionalkaada inaa qarisid waayo. Farxadaada ma muujin kartid, xanaaqaada ma muujin kartid, wax aa muujin kartid male. Loss of identity, identitygaada dhumaayo. Qof aa ahayd ma garanaysid. Issharax haddii lagu dhaho, ma is xasuusatid waxaa tahay. Waxaa ahaan jirta beriga hore iyo waxaa hadda tahay kala labay noqonayaan. Waxaa kusoo baxaysaa marka qof oo maaragtay psychological numbness, oo qalbi maskixiyan loo duray camal, oo alaalax ah, oo waxba dareeminba, dareen la-aan ah kusoo baxay. Waxaana waxaas kugu sameynaya narcissistic. Wuxuu saas kaaga dhigaya loss of identity. Adiga wuxuu rabaa object ahaan inuu ku isticmaalo. Asaga wuxuu rabaa softwarekaada, maskaxdaada, emotionalkaada, empathygaada, waxyaabaha adiga Ilaahay ku siiyey oo kaa arko oo asaga haysanin ayuu rabaa inuu isticmaalo. Asaga marka waa qolofkii softwarekaada u baahan yahay. Softwarekaada maadaama uu rabo, waa inuu loss of identity kaasoo saaro, oo suu kuu caynayo, gaslighting kugu sameynayo, uu kuu qayaanayo, uu kelmado xuxun kuu dhahayo, oo tantrum. Waa idiin soo gabagabeyna saddexda qodob. Saddexdaas qodob, stonewalling, loss of identity iyo social withdraw, saddexdaas wuxuu u sameynaya narcissistic waxaa waaye wuxuu dareemayaa psychological hunger, saa idiin soo sheegay, maskaxiyana uu gaajeysan yahay. Emotional hunger, emotional maba lahabo, iyo empathy. Maaragtay emotional toilet uu adiga kaa dhigta, haddaa xaas u tahay ama haddaad maaragtay u tahay qof la nool ama qof adig saaxiib ah, wherever you are. Xataa saaxiibka emotional toilet uu ka dhigtaa. Waxaa u tahay toiletka markii loo baahdaa la galaa, saas camal uu kaa dhigana. Inta kale adiga waxba ma dareemi kartid. Markuu kuu baahan yahay unbaad u imaan. Markuu kaa maqan yahay, wuxuu rabaa inuu halkaas kaa ilaaliyo, inuu controlka ku haayo. Asaga insecureka uu gudaha ka dareemayo inuu adiga kugu fix garaystuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu qofkaa la hadasha uu ka warqabo. Hadda gabdhaha oo narcissistiga la nool, ma ogi inay ogyihiin, teleefonkaada hal daqiiqad kasta wuu la socdaa, because wuxuu rabaa inuu ka warqabo dadkaa la xiriiraysid, inaad social media gashid, inaad saaxiibo leedahay. Saaxiibaha iyo social mediahan waxay kaa caawinayaan saad u maaragta uga soo bixi lahayd cariiriga, how to break the cycle ay kaa caawinayaan. Asagana taasuuba kasoo horjeedaa. Ma narcissistic diyaar uma aha inaad break the cycle samaysid oo meeshaas kasoo dhex baxdid. God madooba ku jirta inuu kugu haystuu rabaa. Godka madoob muxuu faa-iido ku qabaa? Oxygen iyo wuxuu ka helaa iyo maaragtay dhiig iyo wax walbo. Waxyaabaha isaga ka maqan, uu emptiness u dareemayo, oo loneliness u dareemayo, oo deep insecure u dareemayo ayuu adiga kaa helaa. Marka godkaas madow inaad kasoo baxday ma ogola.
The more you social media aa gashid ama saaxiibo leedahay ama public tahay, waa wuu ka dadaalaya si uu kaaga goyn lahaa oo go-doon uu kaaga dhigi lahaa. Marka waa idin salaamaya, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa la nooshaa narcissistic, kasoo bax godka madow, break the cycle, dadkaada la hadal, at least socialize. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa akhyaarta, inta samaa jecel, inta taageerayaasha wanaagsan oo positiveka ah, inta negativeka alla idin soo hadeeyo. Wixii negative oo idinka soo yeero, no answer, idinka le waaye. Aniga dadka inaan u faa-iideeya meeshaan usoo galaa, dadka inaan waxa wanaagsan aan la wadaagaan usoo galaa. Wixii ka faa-iideysana welcome, wixii ka faa-iideysanin ayakay u taalaa. Ani waa idin salaamayaa. Intaan maaragtay karaankeyga ah waxaa idiin soo gudbinaya platform ama social mediana wax wanaagsan in lagu kala faa-iido unbuu xagga wanaaga loo isticmaalo ayaa wanaagsan. Xagga aan wanaagsanayn, faaxishad, balaayo, xan, xasarad, wax wanaagsan ma ah. Hadda maanta haddaa ahaan lahaa dadka dhaho waxbaan falanqeynaa iyo xan fireesha ahaayaa iyo balaa balaa, waxyaabahaas maalayacniga ahaa jeceshihiin. Laakiin aniga wax wanaagsanaan rabaa inaan soo gudbiyo, waqtigaygana ka faa-iideysto, idinkana idinka faa-iideeyo, anigana bili aadana ah nafsadeyda u faa-iideeyo. Ma aha inaad cantarbaqashi maalayacnia meesha lasoo fadhiyo ama aada maaragtay. Waxaad bili aadan haddaaba aad tihiin, waxaad jeceshihiin lahwal xadiid, hadalka kiisa ugu maaragtay macnaha daran oo qiimo la-aanta ah. Marka intaasaa ku koobantihiin reer negative. Iska hadla, su-aalahaas guraxan iska wata. Aniga inta badan waxyaabo wanaagsan idiinsoo gudbinaya. Lagama yaabo waxyaabo aan wanaagsanayn inaa idiinsoo gudbiyo. Negativitygana de idinka idinku kooban tahay. Wasalaamu calaykum. Maanta casharadan ka hadlayo waxaa waaye saddex qodob uu narcissistiga ka cabsado. Inta badan waan ka hadli doonaa, waana ku celcelin doonaa. Bulshadeena waxaa la degan waa asaga. Waxaa guryaha Muslimiinta ama Soomaalida kasoo dhexqiiqayan waa narcissistic. Dhinacuu raba ha noqdo, ama nin ha noqda, naag ha noqdo, awlaad ha noqdo, wuxuu rabuu noqon karaa. Marka number one, wuxuu saddexda shay uu ka cabsado waxaa ugu horeeyo exposure, in lasoo bandhigo, in narcissisticnimada inta lagu fahmo in la kashifo. Kashifaadu ka cabsadaa mar walba. Marka wuxuu ku dadaalaa maskigan beenta ah iyo kibirkan beenta ah oo maaragtay egogan beenta ah inuu daah saaro, inuu u dadaalo, inuu u suxul duubto, inuu dadka abuso, inuu dadka manipulation ku sameeyo, inuu dadka dhibaato u geysto, because wuxuu ka cabsanayaa in lasoo bandhigo. Wuxuu ka cabsanayaa full caregiverkiisa inuu maaragtay ka shaqo tago. Nin hadduu yahayna, caregiverkiisa naagta waaye inay ka shaqo tagtuu ka baqaaya. Marka wuxuu ka cabsadaa inay soo bandhigto oo soo kashifto. Waa marka wuxuu ku jiraa dadaal ah supplygu ilaashanaya, ilan hadday ka tagto supply meesha ma laha. Mar walba marka wuxuu ilaashanayaa maskigii u ceshanayaa dhibaato intuu geysto haddana dib. Maalina nolosha waa black, maalina waa white, wax udhexeeya ma laha. Narcissistic noloshiisa waa black and white. Maalina inuu cirka qofka geeyo, maalina digada. Maalina waa cirka, maalina waa digada, wax udhexeeya ma yaqaan, because wuxuu ka cabsanayaa in gudihiisi la ogaado oo lasoo kashifo. Kashifaadu ka baqaya iyo supplyga inuu lose gareeyo iyo full caregiverkiisa inuu waayo. Marka cabsidiisa ugu weyn waxaa waaye in la kashifo, number one, inuu caregiverki waayo, number two, inuu supplyga meesha ka baxo, number three. Ka labaadna waxaa waaye, maadaama uu full caregiver haysto oo qof empathy leh oo naxariis leh oo dareen wanaagsan leh oo mental emotional u dhisan uu la nool yahay, wuxuu ka cabsadaa abandonment. Qofkaas caregiverka ah inuu ka tashto oo no contact intuu ku sameeyo noloshii oga baxo oo ka tashto cabsi weyn ka qabaa. Marka wuxuu ciyaarayaa brain game ah inuu wuxuu iska dhigaa inuu jecel yahay, wuxuu iska dhigaa inuu ka naxaayo. Mar wuxuu iska dhigaa awlaadii inuu unaxariisanayo, aaba awlaadii u fakarayo inuu yahay. Hadday hooyo tahay, waxay iska dhigaysaa ilmaheeda inay meesha u joogto, ilmaheeda inay ka naxayso, ilmaheeda inay noloshoodii mustaqbalkooda u fakarsan tahay. Hadday awlaad yihiin, waxay ka baqaayaan oo iska waalidka ka dhaadhicinaya: "Idinkaa idiin noolnahay, haddaad duqowdaan annakaa idinka warqabayno." Dhinac walbo, door walbuu ciyaari karaa narcissistic. Marka fear of abandonment, qofkan uu ku noolyahay narcissistic oo full caregiverka ah inuu waayo keliya ma ahe, inuu nolosha oga baxo oo u faaruqiyo ka baqaya. Marka wuxuu rabaa inuu iska haysto forever. Narcissistic ilaa uu ka dhimanayo caregiverkiisa kama maarmo.
Caregiverkana waa qofka empathyga leh oo naxariista leh, qofka qualityga fiican leh, qofka supply fiican uu ka helayo, qofka uu nolosha black and white la ciyaari karo, uu wuxuu doono ku sameyn karo, oo dulqaad badan leh. Qof maaragtay jahwareerayo oo waxyaabahan uu narcissistic sameynayo aan soo qaban karin, oo naxariistiisii iyo dulqaadkiisa badan yahay. Marka wuu xushaa narcissistic dadka, wuu u kala yaqaanaa. Wuxuu xushaa qofka empathyga leh, qofka qualityga wanaagsan leh, qofka dulqaadka leh, qofka waxyaabuhu ku dhaqmayo u dulqaato. Marka fear of abandonment, inuu qofkii ka cararo caregiverkiisii, uu nolosha u faaruqiyo ayuu ka baqaa. Waa qodobka. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye uu narcissistic ka baqo inuu maaragtay inuu ku dhaco. Qodobkaas waxaa la dhahaa loss of control. Relationshipka wuxuu jecel yahay inuu steering wheelka asaga u hayo. Narcissistic inuu relationshipka asaga darawal u yahay, shirka fadhiyo, gaariga u wado, maaragtay, wax walba asaga looga daba fadhiyo, wax walba asaga laga daba tukado, maaragtay, laga hadal laga daba keenin, opinion asaga tiisa ka duwan lala imaan, fikradaha dadka ay backinka la galaan oo asaga fikradiisa qofna ka kor imaanin, inuu wax walba asaga maamulo. Financial hadday ta asaga maamulayo, maaragt, maamul guud asaa maamulayo, awlaada wax hadii loo duura, wax walba asaga in lagu daba tukado, steering wheelka oo relationshipka inuu asaga wado, inay gabadha talo ku lahaanin, inay ilmaha talo ku lahaanin, inay qof kale talo ku lahaan, asaga wax walbo waa uu torture gareyna, reerka uu qasbaya, wax walba ani igu soo daba tukada, steeringka nolosha controlka anaa haayo. Inuu loss of control uu ka baqaya waa qodobka saddexaad uu ka baqo. Hadduu loss of control noqdo, supplygia meesha ka baxayo, caregiverkia meesha ka baxayo, maaragtay, emotional toiletka meesha ka baxayo, waxyaabihii dhan weyna opportunitygu meesha ku haystaa ka baxayo. Marka steering wheelka inuu nolosha asaga u wado uu rabaa. Hadduu waayo, wuxuu dareemayaa anxiety, wuxuu dareemayaa stress, depression. Marka wuxuu ciyaarayaa brain game ah inuu xanaaqsan yahay, inuu ilmihii iyo reerkii wareeriyo, inuu gabagabeeyo, inuu gabadhii la dheelo, black and white game la ciyaaro, inuu gaslighting sameeyo, wax walba manipulation ku sameeyo, cara weyn, rage, caradiisi weyneed lasoo kaco, because wuxuu ka cabsanaya caregiverka inuu meesha ka baxo, loss of control ku dhaco. Xitaa caregiverka hadduu joogo, in asaga nolosha steerinka lagala wareego ka baqaya. Marka brain game uu dheelayaa uu ah inuu caraysan yahay, inuu dabeecadihii bedashay, inuu wanaagii intuu reerkii ka badiy, reerkii ay ku kibreen, inay reerka bilaa abaal yihiin. Brain gamekaasuu dheelaya. Saddexda qodob aan ka hadlay, loss of control, fear of abandonment iyo exposure, in lasoo bandhigo inuu narcissist ka cabsado, inuu noloshii loo faariqiyo inuu ka cabsado, inuu controlka uu waday oo dadkii uu xukumayay oo steering wheelka uu waday inuu lose garay inuu ka cabsado. Saddexdaas qodob ma ku aragtay qofka relationshipka aad la wadaagtid? Ma ku aragtay qofka aad relationship la bilaabi doontid? Ma ku aragtay qof adiga aad maaragtay isla shaqaysaan? Inta qof aad relationship dunida la wadaagtid, dabeecadaas haddaa ku aragtid, is a red flag. Qofkan waa qof ku use gareynayo, waa qof supply rabo shidaal inuu kaa qaato, waa qof sida idiin soo sheegay emotional vampire ah, waa qof rabo inuu noloshii kugu jahwareeriyo, black and white game kula dheelo. Marka ka tasho haddaad relationship la bilaabaysid, haddaad kula jirto ka tasho, haddaad isla shaqaysaan ka tasho. Haddaada ka tashan oo go-aan ka gaarin, heer wuxuu kula gaarayaa uu mental and emotional ku wareeriyo, jahwareer a ku wareertid, nolosha ku daashid, maskixiyan u wareertid, depression kugu dhaco, cuduro maaragtay oo maskixiyan kugu soo degdegaan, because asaa ku wareerinaya qofkan. Waa saa idiinsoo sheegay, shayaadiinul insi waa dadkan, shayaadiinul jinnina Ilaahay adkaar iyo Qur-aanka aqriso ku dhaha. Kuwa insiga adkaar iyo Qur-aanka aqriso, at the same time xuduud iyo boundary iskaga yeel, sidii maaragtay aada iskaga celin laheedna baro iyo saa uga tashan laheed. Wabilahi towfiiq.
Shan qofba noloshaada ka fogee. Kow, dadka marna aan ixtiraamka adiga ku hayn. Laba, dadka mar walba ka hadla xumaanta uun. Saddex, dadka
Ka hor waxaa muhiim ah inaad naftaada barto. Qofkii iskaa bedelay inaad isku bedeli kartid, qofkii qiimahaaga garan waayay inaad qiimihiisa garan weysid, qofkii sabab la'aan ku macsalaameeyana adna aad macsalaamayso. Weligaad noloshaada ha barin 1-0.
Gabadha loo yaqaano dhammaystiran ee isku kalsoon waa gabar caafimaadkeeda ka shaqayso, waa gabar isqurxinteeda ka shaqayso.
Waa gabar nafsadeeda ku kalsoon, waa gabar danteeda iyo danaheeda ku mashquulsan, waa gabar aan ku mashquulsanayn dadka kale danahooda, waa gabar xiqdi iyo
Ha nicin qofka kaa masayra, maxaa yeelay waxa uu ku siiyey aqoonsi ah inaad ka wanaagsan.